Puntland halka xeebo ku yaalaan haddaa aragtid caqligaaga ma galaayo. Bilaash ma loo dhihin dhulka uduga.
Ugu dambeyn, Amiira Qurux iyo sidoo kale Coca Bula ayaa kulmay kadib safarkii ay ku maqnayd Coca Bula gudaha Soomaaliya. Haddaba markii ay wada kulmeen Coca Bula iyo sidoo kale Amiira Quruxu, maxay ka wada hadleen, sidoo kalena sheegtay dhex martay maxay ahayd? Haddaba muuqaalkani waxaan idinkula wadaagayaa mowduucaasi iyo sidoo kale safarka ay dib ugu soo laabatay Coca Bula ayna asxaabteeda iyo taageerayaasheeda Team 27 ay hadda la joogto. Tan iyo ilaa intii ay Coca Bula maqnayd, Team 27 waxay ahaayeen kuwo wax ay ka khaldan yihiin kadib markii ay soo bandhigayeen muuqaalada iyo sidoo kale waxyaabihii looga bartay. Hase haatee nasiib wanaag, Coca Bula dib u soo laabashadeeda waxay ahayd surprise iyo mid markaasi ay uga dhigtay gabdhaha ay markaasi aadka isugu dhow yihiin. Si kastaba ahaatee, Coca Bula haddaba iyo Amiira oo ahaa asxaab aad isugu dhow, lana filayo dhowaan in Coca Bula 1 milyan ay gaarto, maadaama waqti xaadirkan Team 27 shakhsiga keliya ee ugu subscribe-ta badan ay tahay Amiira Qurux. Kulanka Amiira iyo Coca Bula waxa uu ahaa mid xiiso badan oo la wada sugayey. Ugu dambeyna waxay ka wada hadleen waxyaabihii markaasi Coco ay ku soo aragtay Soomaaliya. Coca Bula waxay ka warbixisay safarkeedii Muqdisho iyo kii Garowe ee Puntland. Waxay aad ula dhacday quruxda Puntland, gaar ahaan goobaha markaasi nasashada ah ee loogu talagalay ee isugu jira xeebta iyo sidoo kale goobaha markaasi bulshadu ay sida weyn isugu yimaadaan. Haddaba Puntland ayay aad markaasi Coca Bula u ammaantay kuna tilmaamtay in weligeed aanay filaynin in Soomaaliya ay ku taalo goobo markaasi xeebaah oo lagu nasto oo aad uga qurux badan kuwa Malaysia. Qof kasta oo dhulkiisa hooyo yimaada, wixii uu markaa hore dalka dibaddiisa ku arki jiray wax ka qurux badan deegaan ahaan, dabiici ahaan, waxa uu ku arkaa gudaha Soomaaliya, taas oo uu ka qoomameeyo in dadkeena maanta dhibaatada haysata ee qabyaaladda iyo in bulshada dhalinyarada ah laysku diro iyo dagaaladu ay yihiin kuwo aafeeyey nolosha bini'aadamka iyo guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxaas oo dhan waxaa uga weynaa Coca Bula qaraabasalaanka ay ku joogtay Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha qurxoon ee weligeed maankeeda aan kusoo dhicin in Soomaaliya ay leedahay. Waxay tilmaamtay in farxad darteeda ay is ilowday in markaasi ay tahay gabar caan ah, waxaanay ahayd mid guriga ka baxday, sidoo kalena u tagtay dadka ehelkeeda ah, waxaana arrintaasi ka dhalatay in gurigeeda aad loogu soo shamuumo ama sidoo kale gurigeeda la yimaado oo dad fara badan ay iska soo xaadiriyaan. Amiira Qurux ayaa aad ula dhacsanayd saaxiibadeed inta badan ka maqnayd in markaasi ay towday, sidoo kalena YouTube-keeda uu damay maadaama muuqaalo kala gedisan ay isla soo duubi jireen. Arrintani waxay tusaale iyo talo u tahay dadka wanaagsan iyo asxaabta, welibana dadka isjecel ee meel ku wada nool, welibana qurbe.